Shirkan oo halkudhig loogu dhigay isku xirka howlaha laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, agaasimeyaal, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, culamaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ah mid saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Muddada uu socdo shirkan ayaa waxaa madasha la isku dhaafsan doonaa sixidda qaladaadkii dhacay iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqada hay-adda. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Koofi, waxa uuna bidhaamiyey muhiimadda shirkan iyo waxa uu ku qotomo.
Shirka ujeedadii laga lahaa iyo ajandihiisa waxaa xusay saraakiishii iga horreysay. Muhiimaduna ugu weyn oo shirkan laga leeyahay oo saddexdii bilood mar loo qabto waxay tahay inaan ogaano oon adeega aan bixinno iyo shaqooyinka aan qabanno iyo macaamilka bini aadanka aan la leenahay iyo qaybta amniga aan ka qaadano, wixii talooyina iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii la xiriira wada shaqaynta inaan ka dhagaysano hay-adaha ay qusayso oo aan wada shaqayno. Sidoo kale waxaan ku marti qaadnaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba gobolka lagu qabanayo laga marti qaado guddoomiyaha dhallinyarada gobolkaas ama statekaas oo maanta marti noo yahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa bogaadiyey shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waa wada ogsoonnahay hay-addan maxaa muhiimadda ay u leedahay dalka. Ummad kastaaba hay-adahooda immigrationka ama socdaalku in muhiimadda ay ugu fadhiyaan iyo weliba dhalashada ama jinsiyaddu. Marka waddankeenaan ognahay marxaladaha uu soo maray oo kala duwanaa, inay ka shaqeeyaan oo ay shaqo aad u qurux badan ka qabtaan, run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu mahadceliyo oo loogu hambalyeeyo. Waan dareensannahay oo sidii la rabay waddankaan u diyaarsanayn.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, xildhibaan Brofesor Ibi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Quluuc, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo iyagu madasha ka hadlay ayaa waxa ay taariikhda ay leedahay hay-adan iyo shaqada ay bulshada u hayso.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, dalkeennu wuxuu ku jiraa khatar. Dalkeennu wuxuu ku jiraa khatar, khatar, khatar buu ku jiraa. Dalkeennaan haddaanaan ilaashan meel xun buu ka dhacayaa. Dalkeenna waa lagu soo duulaa xagga badda iyo xagga cirka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda, intaba dalkeenna duulaan baa lagu yahay.
Waxaan tegay magaalada la Ceelberde. Xafiis aad u qurux badan baa ka dhisan oo ay leedahay mataqaan hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka, hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Weli waa dhex galay, waana shaqadaasaan baaroon ogaaday, aadaan ugu farxay. 7 beri aan joogay meesha qorayba tegi jiro, xoogaan aan iskaga sheekaysan jiray. Waxaan tegay Gado, magaalada Doolo. Waa garan kartaa labadaas meel waa xuduudaha dalka aad looga soo galo, aadna looga soo galo, loogana baxo. Dhinacna xaggaas Goday baa looga galaa, intana waa garanaysaano ilaa ay Waladay iyo Nagayli iyo mataqaana Mooyaala laga galaa.
Waxa waa hay-ad federaal ah oo ku xiran hay-adaha oo dhan ayay ku xirantah. Marka laga bilaabo ciidanka booliiska oo meel walba isla taagan yihiin. Nasiib wanaagna maanta taliyaha booliiska uu yahay raggii mu'asasiintii immigrationkii Soomaaliya ka mid ahaa, yaqaan shaqada ay u baahan tahay. Wuxuu ka cudur daaranahay marmar isku dhacdhac yaro heer askareed inay tahay waa fahmi karaa, aysan ahayn heer taliyaal inaysan ahayn. Dadku waa khaldayaan, marna waxay yidhaahdaan taliyaha hoggaanka, taliyaha maxaa la yidhahda immigrationka, marna waxay yidhaahdaan agaasimaha guud immigration. Sababtu waxay tahay meeshay ka soo dhalatay asalkeedii hore ayay ahayd ciidanka booliiska, then nabad sugidda, then waa madax bannaan tahay maanto ciidan nabad sugid maahano, waa agaasimo guud. Dadku sidaa inay u fahmaan.
Farxaan Cali Axmed, wasiiru duulaha wasaaradda amniga Soomaaliya, oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya shaqada ay bulshada u hayaan iyo sida wanaagsan ee ay uga adeegayaan bulshada Soomaaliyeed.
Agaasimaha runtii aad iyo si dhow ayuu noola shaqeeyey. Waa nin runtii daacada oo karti badan.
Runtii wasaaradduna ay runtii ay ku kalsoon tahay shaqadiisa iyo sida uu raggiisa u sharfado, shaqaalihiisa uu, maxaanku yidhaahdaa, u dhiirigeliyo, sida shaqaalihiisa uu xakumo uu hogaamiye fiican ugu yahay.
Salaad Maxamed, Sula Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.